Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa inta dhallinyaro iyo odayaal halkan joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Shirkadda Somtel waxay qabatay wixii loo baahnaa. Dhallinyarada tan haddaan la mashquulin meelo, waxyaabihii ugu fiicnaa ee laga qabtay Somtel baa qabatay, dhallinyarada tan ay u qabatay. Dhallinyarada tan haddaanan ciyaaro loo samayn oo koob loo furin, si kale u fakirayaan. Dhallinyarada tan intaa soo ciyaaraysay, soo dadaalaysay, iyaguna waan u mahad celinaynaa shirkadda Somtel. Somtel meeshay soo gasho waa taqaaniin, wax kasta dhulkay dhigtaa. Somtel ka horow maanu haysan hadal raqiisa iyo internet raqiisa maanu haysan. Somtel waxaan leenahay horay u soco. Somtel sida ay ciyaaraha iyo dhallinyarada ay u kaabto waa waxa policy-ga Puntland u yaalba. Madaxweynaha Puntland waad aragtay sida garoommada uu u horumarinayo. Waxay ka turjuntay baan leenahay Somtel dadweynaha Puntland bay ka turjuntay. Labada kooxood ee caawa ciyaarayay haddaan taariikhdooda dib u galo, Galweyn waa magaalo taariikh weyn, waxay ku taallaa Koonfur Galbeed, waxay ku dhowdahay meel la yidhaahdo Buulomareer. Super Starna waxay ku taallaa xaafadda Rafci Raax, Boosaaso. Isdhexgalka bulshada intaa la eg, Galweyn intay ku taalla waa ogtihiin, Rafci Raaxna meesha ku taalla waa ogtihiin. Dhallinyaradii Somtel isu keentay isdhexgalka bulshada intaa la eg, waxaanu leenahay Somtel waa mahadsan tahay, 1001 jeer waa mahadsan tahay baanu leenahay. Dhalinyaro, waxaad samaynaysaan, shirkadihii waa diyaar, waa idin garab qabanayaan. La imaada sida tan aad samayseen oo kale, projectigan oo kale la imaada. Shirkadaha kalena waxaan leeyahay ku dayda Somtel, Somtel ku dayda. Somtel dhallinyaraday garab qabatay, magaalada waxyaabaha loogu baahan yahay way qabataa. Somtel waxaanu ku aragnay internet raqiisa, habeenii maalin baa hal sinti baa ku hadlaysaa. Soomaaliya wax danta idin amaba taqaaniinba. Somtel siday dadka u garab qabatay idinkuna u ogaada. Anoo afka isimada ku hadlaya, waa mahadsantihiin. Waxaanu leenahay dowladda Puntlandna shirkadda Somtel waa mahadsantihiin.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.